Kamaal Kharaasi oo ah la taliye sare oo ka tirsan hogaamiyaha kacaamiga Islaamiga ah ee Iiraan ayaa si adag u muujiyey in awoodda difaaca iyo barnaamijyada nukliyeerka ee dowladda Iiraan ay yihiin xuduudaha aan la taaban karin ee siyaasadda Iiraan, asigoo si toosa uga digay dowladda Mareykanka in cadaadis iyo hanjabaad aysan marnaba bedeli doonin go'aanka Tehraan. Kharaasi waxa uu caddeeyey in siyaasadda difaaca ee dowladda Iiraan ay ku dhisan tahay iska caabinta cagajuglaynta, isagoo markaasi sheegay in ciidamada dalka aysan joojin hal daqiiqo oo ka mid ah horumarinta tiknoolajiyadda militariga iyo awoodaha gantaalaha. Waxa uu hoosta ka xariiqay in difaaca adag uu yahay sababtoo ah, ayuu yidhi, is Iiraan u suurto gashay inay ka hortagto weerarada dibadda ah, islamarkaana ay u ilaaliso madax bannaanideeda sannado badan oo cadaadis ah. Asigoo ka hadlayay barnaamijka nukliyeerka, Kharaasi waxa uu ammaanay horumarka uu dalka ka gaaray soo saarista uranium-ka, asigoo si cad u sheegay: "Ma joojin doono kobcinta awoodaha nukliyeerka oo ujeedadiisu tahay mid dhaqaale iyo mid sidoo kale difaacad," ayuu yidhi. "Looma ogolaan doono cid kale inay nagu qasabto inaan ka tanaasulno xaqa sharciga ah ee aan leenahay ee horumarka nukliyeerka," ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Waxa uu si xooggan uga digay Washington in cunaqabataynta hubka, hanjabaadada militari iyo iskudayga lagu wiiqayo dhaqaalaha Iiraan aysan ahayn kuwo keeni kara natiijo siyaasadeed oo Mareykanku rabo. "Habka lagu doonayo in lagu qasbo Iiraan ma shaqayn doonto," ayuu yidhi. "Iiraan waa dal madax bannaan oo leh awood difaac oo buuxda iyo dad u adkaysta cadaadiska. Wax kasta oo loo adeegsado cadaadis ahaan, waxaan kaga jawaabi doonaa adkeysiga shacabka iyo xoojinta awooddeena difaaca, ayuu yidhi. Kharaasi waxa uu ku eedeeyey Mareykanka inuu isku dayayo inuu gaaro yoolal aan sharci ahayn iyadoo loo marayo cadaadis dhaqaale, taas oo uu ku sheegay inay tahay farsamo aan natiijo hore keenin. Waxaana uu ku adkaystay in haddii Washington ay dooneyso wadahadal, ay tahay inay joojiso dhaqannada ku dhisan xoogga iyo caburinta, kuna soo laabato miiska wadahadalka si ku saleysan sinaanta iyo ixtiraamka labada dhinac. Si gaar waxa uu Trump u sheegay in nabad aan lagu gaari karin hanjabaad militari, asigoo xusay in Iiraan ay diyaar u tahay wadahadal, balse aysan aqbali doonin inay galaan wadaxaajoodyo ay ka dambeeyaan cunaqabateyno, hanjabaadyo iyo sidoo kale weeraro aan sharci ahayn. Fariinta Kharaasi waxay noqonaysaa digniin cad oo muujinaysa in Tehraan ay sii xoojin doonto awooddeeda difaaca iyo nukliyeerka haddii cadaadiska Mareykanka uu sii socdo, halka albaabada wadahadalkuna u furan yahay oo keliya marka Washington ay ka tanaasusho siyaasaddeeda ku dhisan xoogga iyo cadaadiska. Kamaal Kharaasi sidoo kale inta waxa uu hoosta ka xariiqay inaysan marnaba u dulqaadan doonin. Waxa uu Kamaal Kharaasi uu si cad u qeexay inaysan marnaba ka labalabayn doonin waxa uu ugu yeeray in Iiraan ay samaysato barnaamijkeeda nukliyeerka, haddii uu ahaanayo mid dalka lagu difaacayo iyo haddii uu yahay mid dhaqaalaba. Haddaba daawad, adiga maxaa kaaga baxay? Like saar muuqaalka oo share garee. Haddii aad nagu cusub tahayne, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto. Aad baad u mahadsantihiin.